Xafiiska waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo oo iyadu dhowaan laga daafuray markii u horreysay bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, oo intooda badan horey aan u lahayn sharciyo rasmiya, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf si uu ugu kuurgalo halka ay marayaan howlaha shaqo ee waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa intii kormeerka ku guda jiray warbixin ka dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo sheegay in ay si fiican u socoto howsha bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna ugu baaqay dadka guryaha iyo dhulalka ku leh magaalada Gaalkacyo in ay sharciyeystaan dhulalka iyo guryaha ay sheeganayaan milkiyadooda, isagoo dhanka kalena sheegay in ciddii aan qaadan sharciyadaasi aan loo aqoonsan doonin milkiyadda iyo lahaanshaha dhulka haddii la isku qabsado.
Sidaad u samayseen city planka ama magaalada maaragta cabirkeeda ama sidaad u nambariseen, waan hayaa foomkii iyo kulli waan arkay, waa la ii fasiray. Aad iyo aad baan maaragta ugu farxay runtii. Magaalooyin badana inay ku daydaan ayaa la rabaa. Waxaan idiin sheegahayaa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegahayaa, nootahayooyinka, dalaaliinta, kuwa wax gadanahaya, qof aan milkiyaddii guriga haysan, guri aan milkiyad lahayn lama gadi karo, xataa lama kirayn karo. Barrito waa la isku qabsan karaa, markhaatina qofku ma haysto. Guriga anaa arki jiray, hebel baa joogay, ma aha milkiyad laguma qaadi karo. Milkiyad waxaa lagu heli karaa in suuralooga la goosto ama warqadda dukumentiga dowladdu aqoonsatay la qaato. Sidaas ayaa milkiyadii ku xasili karta. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu warqadda milkiyadda qaato, haysto, xafito, khasnad gashado, meel fiican dhigto. 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, warqaddaas iyadaa valid ah.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ahaa dadkii maanta qaadanayay sharciyadda lahaanshaha dhulka, tallaabadan oo ah mid wax weyn ka bedeli karta bilicda iyo dhismaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.